Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka caalamiga Sky Cable TV. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu door karon ee baahinteena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: qaar ka mid a culimmada Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 13-kii Noofembar. Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ka hadlay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay. Kenya ayaa kansashay $2 bilyan oo ay heshiis kula jirtay shirkadda dhanka madaarada ee Caddaani. Intaasi waa qodobada ugu muhiimsan baahinteennan. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Qaar ka mid a culimmada Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 13-kii Noofembar.
Maanta mahadnaqaynu halkan ka jeedinayno waxa ugu horeeya oo mudan oo ugu munaasabsan madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahaas waxaynu ugu mahadnaqaynaa, uguna ducaynaynaa, kuna sii sagootiyeennaa inuu labadaa doorashee isa saaran ee culayska iyo hawsha badnayd inuu maskax iyo xoolo iyo xoogba ku bixiyey inay nabadgelyo ku qabsoonto kuna dhammaato, haddana khaatumadaa wax walba ugu khayr badane qalbi wanaagsan uu ku qaato wixii ka soo baxay. Waxaynu leenahay waxaa xikmad xeel dheere ay tahay, waxaa la yidhi alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Waxaa muctabarka qiimaha leh wax lagu tixgeliyaa waa dhammaystiranka nihaayada shaygu wanaag inuu ku dhammaado iyo dhammaystir, laakiin nuqsaanta iyo iinta hore ma aha. Waxaynu leenahay xataa wixii kaa soo khaldamay Allaha kaa dhaafee, haddaad maanta ku gebagabaysay gunaanadkaa quruxda iyo qiimaha badan, haddaad ku gebagabaysay sharaftaa iyo wanaaggaa oo adoon bidix iyo midigtoona eegin aad tidhi waan qaato waan aqbalay, dadkana aada ugu baaqday dowladda cusub in laysbarbar taago, waxaanu ku leenahay sharaf iyo gobonnimo ayaad waxa weeyaan xilkaagii ku gebagabaysay ood ku sagootiday. Sharafna ummadaada waad ku dhex joogi doontaa, waayo ninka madaxweynihii markuu wanaaggaa ku dhammaysto xilkiisa waa arrin mudan in lagu maamuuso, waxa weeyaan loogu duceeyo, looguna mahadnaqo. Isaga waxaynu ku dhaafaynaa maanta ducadii reer Somaliland oo dhan baa kugu dhacday, hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahay, hadday oday tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday ciroolo tahay iyo hadday rag iyo dumar tahayba, nin alla ninkii cabsanayee wadnaha farta ku hayay kolkaa tidhi waan aqbalay ayaa salka dhulka la dhigay. Markaasuu duca kugumay dhicin, ducaduna caloosha ayay ka dhacdaa intaanay carabka ka dhicin. Intaasaan ku dhaafayaa madaxweynaha sii socdaynu sagootiyeenno. Madaxweynaheenna cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu leenahay waynu ugu hambalyaynaynaa in ummadda madaxeedii ugu sarreeyey Ilaahay ka dhigo, gacanta loo geliyey xilkii ummadda ballaadhan.
Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan xisbiga mucaaradka noqda ee Kulmiye ayaa ka hadlay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay, isagoona ka warbixiyey sida ay noqonayso mucaaradnimadoodu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo jooga gudayo dabadba. Halkan maanta waxaan kaga hadli doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan doorashooyinkii inoo qabsoomay bisha 13-keedii Novembar. Hadalkaygu maanta wuxuu qaybsanaan doonaa ilaa shan qaybood. Waa mahadnaq, waa hambalyo, waa hoga tusaaleyn habka loo mucaarido wax, waa fariin aan u dirayo xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, iyo dardaaran aan siinayo xisbiga Waddani ee iminka talada qabsaday. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Raxmaanka inoo suuro geliyey in aynu qabsanno doorasho nabadgelyo inoogu dhacda oon wax dhibi haba yaraatee aanay dhicin. Ilaaha Raxmaanka ah ayaynu ku mahadinaynaa ee inoogu soo dhammaystiray doorashadeennii nabadqab. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah ee iyana doorashadii sida wacan uga qayb qaatay, fuliyeyna.
Dastuurka Somaliland waajibaadku ku waajibiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee imika ka sii degaya, Mudane Muuse Biixi, oo isaguna diyaariyey kharashkii lagu geliyey doorashada, isagoon wax baryi ah ka codsan deeqbixiyaasha caalamka iyo deeqbixiyaal kale midnaba, oo isagu lacagtaa cashuurtii laga ururiyey dadka ku diyaariyey in ay qabsoonto doorashadaasi. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa, mar saddexaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee iyaguna sugaya nabadgelyada iyo xasiloonida ay doorashadu u dhacayso. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday boliis tahay iyo hadday military tahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna mas-uuliyaddii la saaray si wanaagsan uga soo baxay, gaadhsiiyeyna halkii la doonayey. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ururadii iyaguna ka qayb galay tartanka ee iyaguna soo diyaariyey habkii ay uga qayb geli lahaayeen doorashada, iyagana waan u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqaya dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay suuragelinta iyo qabsoomida doorashooyinka, waan u mahadnaqaya. Mahadnaq ka bacdi, waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha xilka la wareegaya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, oon leeyahay hambalyo, uguna ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaa kaloon halkan hambalyo u dirayaa xildhibaanadayda aan asxaabta nahay ee golaha wakiilada ku jira ee iyagu dani ah xisbiga Waddani, ee iyaguna hawsha weyn ka hayay xisbigooda sida usoo saari lahayn, iyagana waa mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga, iyaguna xisbiga Waddani, ee iyaguna gaadhay himiladii ay xisbiga ka lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u hambalyaynayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa asxaabtayda ku jirtay xisbiga Waddani ee iyaguna maanta xisbigooda u soo baxay, ay ka mid yihiin Cabdallah Maxamed Carab, Siciid Cartan iyo Cali Maxamuud Guuleed, oo beryahanba sugayey, dhegta u dhigayey hambalyadayda inay helaan. Iyagana halkan waan ka hambalyaynaya. Waxaan ka hambalyaynaya ururadii ka qayb galay tartanka, kuwii soo baxay iyo kuwii ay u suuro geli weyday inay soo baxaan, intaba waanu hambalyeynaya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Hambalyadaa ka bacdi, haddii aanu nahay xildhibaanada ku abtirsada xisbiga Kulmiye, xisbigayga maanta wuxuu isu bedelay xisbi mucaarida. Mucaaridka xisbi mucaaridu isu bedelay. Mucaaridnimada iyadu noqon mayso mid dalka burburisa. Mucaaridnimadu noqon mayso mid wax madaxweynaha ku sheegta beenaale. Mucaaridnimadu noqon mayso mid madaxweynaha ku sheegta tuug. Mucaaridnimadaynu noqon mayso mid ka baxsan ama ilowsiisa wadaniyadda. Mucaaridnimad hadhaysa oo ilowsiisa wadaniyadda noqon mayso. Mucaaridnimadu noqon mayso inaanu tiktokers iyo youtubers noqonno, kolba eega intana sheergaraysan noqon mayso mucaaradadeedu. Mucaaradadu noqon mayso ku jiqsii iyo waxba yay dhaqaaqi. Mucaaridnimadu noqon mayso madaxtooyada geli mayno. Mucaaridnimadu noqon mayso in wax kastoo dhaqaaqaba aanu ishortaagno noqon mayso. Waxay noqonaysaa waxa aanu nahay. Mucaaridnimadoodu waxay noqonaysaa mid madaxweynaha ixtiraam iyo sharaf u haysa. Mucaaridnimadu waxay noqonaysaa mid dhaliilaha jiray dowladdu leedahay si dhaba uga hadla, een dhalanteed iyo been iyo dacayad aan midna ku darin, laakiin si dhaba oo xaqiiqo ah u dhaliila hadday dhaliili jirto. Waxay mucaaridnimadu noqonaysaa inaanu shacbiga reer Somaliland fariintaanu siinaynaa ay noqoto mid sugan, la hubiyey, asluub leh, aan kala didinayn oon kala faquuqayn bulshada reer Somaliland dhammaanteed.
Mucaaradnimadu waxay noqonaysaa mid aan social mediaha aanu noo noqon xafiis aanu kula xidhiidhno xukuumadda iyo madaxweynaha, ee habka aan u wada shaqaynayno annagii xukuumaddu waxay noqonaysaa habka dowladdu, hay'adaha dowladdu ay wada shaqeeyaan. Saasaanu dowladda kula shaqaynaynaa, laakiin noqon mayno niman had iyo jeer miidiyaha taagan oo ay u noqoto inay fariintay dirayaanba u isticmaalaan xafiis media.
Kenya ayaa kansashay $2 bilyan oo ay heshiis kula jirtay shirkadda dhanka madaarada ee Cadaani. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa amray in la joojiyo laba heshiis oo waaweyn oo ay la galeen shirkadda Cadaani ee Indiya, kadib macluumaad cusub oo ka yimid hay'adaha baadhista dalka Kenya iyo walaac ku saabsan hufnaanta heshiisyadan, oo ay ku jirto heshiis ku saabsan casriyeynta garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta oo qiimihiisu gaadhaya ku dhowaad $2 bilyan iyo mashruuc koronto oo qiimihiisu yahay 736 milyan, ayaa wajahaya dhaleecayn ballaadhan oo ka timid bulshada iyo caqabado dhanka sharciga ah. Joojinta heshiisyadan ayaa timid kadib markii ay maxkamad Maraykan ah ku soo eedeysay aasaasaha shirkadda Cadaani ee loo yaqaan Gautam Adani inuu ku kacay musuqmaasuq iyo lusasho lacageed oo la xidhiidha dhanka dowladda Indiya. Inkastoo ay shirkadda Cadaani ay beenisay eedeymahaasi, go'aanka madaxweyne Ruto ayaa helay taageero xooggan oo ka timid baarlamanka Kenya, inkastoo khubaro dhanka sharciga ah ay sheegeen in shirkadda Cadaani ay raadin karto xalinta khilaafaadka iyadoo mar labaad u dacwoon karta. Qodobkaasi waxa uu gun iyo gunaanadu ahaa baahinteenii habeennimo oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Sky Cable TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Intaynu baahintan baahin la mida dib ugu kulmayno, dhammaantay waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.